Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu bartilmaameysaday goob ay si gaar ay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Jabadgoodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu bartilmaameysaday goob ay markaasi ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa loo shaaciyey in howlgalkani lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena lagu dhaawacay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyay howlgal cirka oo ka dhacay deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan waxaa lagu bartilmaameysaday goob ay Al-Shabaab ay ka abaabuli jireen falal argagixiso, gaar ahaan qaraxyada markaasi lagu waxyeeleeyo shacabka. Howlgalkan waxaa lagu dilay 17 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la burburiyey hub iyo gaadiid ay kooxdu ay markaasi adeegsan jireen falalkooda guracan ay markaasi ay ku furin jireen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay mar kale xaqiijinayaan go-aankooda inay sii wadaan howlgallada markaasi lagu bartilmaameysanayo argagixisada Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida, si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed, ayaana lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi shaacisay howlgalkan laga fuliyay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu waxa ay markaasi xoojisay maalmihii ugu dambeeyay howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Dhowr jeer oo kala duwan weeraro ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaano kala duwan oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.